Culays aad iyo aad iyo aad u ballaaran in aanu ku taageero lacag 5,000 oo laga qayb qaadanayo gogashaas nabadeynta ee Adhcaddeeya taal. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ka bangi ahaan haddaanu nahay aanu ugu mahadnaqaynaa guddiyada kala duwan, hadday tahay guddida shirka maamulaysa oo runtii aqoon iyo karti iyo hufnaan muujiyey, guddida dhaqaalaha oo iyaguna dee hawshan dhaqaalay ku socotaa, qabaqaabay ku socotaa, si fiican iyaguna hawshaas u maamulay, ergooyinka labada beelood oo runtii dadka gobolka Sool degan howlahan dushaa lagala socdaa sida ay u socdaan iyo sida ay u gobonnimada ay hawsha xaajada lagu wado ay tahay wax aad iyo aad dadkii ay maqsuud uga noqdeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydi barakeeyo. Waxaad ka shaqaynaysaan howl khayra oo ummadoo dhamme ay ku faraxsan tahay oo Ilaahay agtiisana ku wanaagsan, aadanaha agtiisana ku wanaagsan. Waxaan leenahay hawshani ganacsatada gobolka Sool iyo qurba joogta iyo dee hay-aduhuba hawshan hawl miisaan lebaa taal, hawl dee dowladda loogu talagalay inay maareeyaan weeye. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in maaragtay taageero buuxda loo muujiyo hawshan halka taallo. Goshanina waa gogol waxa weeye dee maanta waynoo bilaabatay, laakiin guddoomiye Axmed Maxamed Xasan Qaal waxaanu ka codsanaynaa inay gogol inoo socoto noqoto oo marba labeelkooda kor loo sii qaado, horumarro fara badan oo dhulkeenna iyo waxyaabo fara badan oo maanta guud ahaan dhulka hantaba ka kala daadaadsan inaynu uga faa'iidaysanno. Intaasun baan ku soo koobi lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddiyada kala duwan ee hawshan sida fiican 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 ee cilmiga iyo aqoontu ka muuqato u wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Anigoo ah Axmed Maxamed Xasan Qaal, bishuna ay tahay 26-kii bishii sagaalaad 2020, waxaanu ku sugannahay degmada Adhcaddeey, hoyga boardingka iskuulka ah ee uu ka socdo shirka nabadeynta beesha Siyaad Maxamuud oo gogashii aanu dhignay haddaanu nahay Maxamed Siyaad ama Ugaadhyahan. Shirkaas meel fiican oo aada u qurux badan uu noo maray. Dhaqaalaha iyo hawl socodsiintana beesha ayaa xil qaaday. Waxaase aan xusayaa inay jiraan gacmo waxtar noo geystay. Gacmahaas maanta waxaa ku soo kordhay bangiga Amal, guddoomiye Siciid iyo kooxdiisa la socota ay noo keeneen dhaqaale $5,000. Waxaanse sii xusaya waa laba arrimood. Marka aad cid wax weydiisato oo tidhahdo waxaasaanu kaa rabna, iyo marka laguu garto isku qiimo maaha. Waxaa runtii xusud midan oo aan rabaa inaan u sheego caalamka, bangigaa ma aanu weydiisan waxba, waa aqoontooda iyo garashadooda iyo jacaylka nabadda ay u qabaan ee ay ku taageerayaan islaamka wixii nabad iyo wanaag wada inay barbarkooda istaagaan. Waxaan leeyahay bangiga Ilaahay ha barakeeyo, ha noqdo mid hawshiisu ay noqoto mid qiimo leh oo Ilaahay barakeeyo oo ganacsiga loogu talagalay Ilaahay meel mariyo. Bulshada deegaanka SSC waxaan ka codsanaya bangigaa isxilqaanka iskii noogu siiyey dhaqaalaha nabadeenna iyo wanaaggeenna jecel feero gaar ha loo lahaado. Waxaan rajaynayaa insha Allah kuwo badan oo ama bangiya ha noqdeen ama shirkada ha noqdeen ama xawaalada ha noqdeen oo mudan inay gartaan sidaa ay bangiga Amal u garatay si la mida ayaan iyana aada u rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan, inay barbar istaagaan wanaagga.